4-tii sane ee lasoo dhaafay, xaalka gobolka Gedo ayaa ahaa mid aan deganaansho siyaasadeed haysan. Bu'aale iyo Jubbada Dhexena waxa ay ahayd aaladda ugu badan ee mar kasta oo lasoo qaado Jubbaland midaysan foolaad ka imaanaysay. Axmed Madoobe iyo cidda joogta Fiila Soomaaliyana waa u dagaalu joog aysan dhici karto maalmo inay qaataan kabuubuse aan abid ahayn. Jubbaland ayaa 4-tii sane ee lasoo dhaafay xoogga saaraysay sidii ay dib ugu qabsan lahayd gobolka Gedo, laakiin isku dayo uu sameeyey Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa guuldaraystay. Warbixinta waxaynu ku eegaynaa lix qodob oo hadda ah kuwa taagan: dhaqaaqyada cusub, loolanka gobolka Gedo, cidda xukumaysa iyo xoraynta deegaanada Jubbaland ee ay haystaan kooxaha argagixiso ayaa laba kaclayn samaysay. Baardheere maalmo ka hor waxaa laga furay dugsi tababar ciidan, halkaa oo lagu diyaarinayo ciidan u dhashay dadka deegaanka qaarkood oo doonaya inay qaataan tababar ciidan si ay qayb uga noqdaan howlgalka la dagaalanka kuwa nabadda diidan. Maamulka gobolka Gedo ee kasoo horjeeda Axmed Madoobe, siyaasiyiin hore xilal uga soo qabtay Jubbaland iyo senataro federaal ah ayaa ku dhiiraday qorshahan tababaridda ciidamada cusub, kuwaasoo ay sheegeen inay la dagaalami doonaan kuwa nabadda diidan, qorshahooduna yahay sidii ay u wiiqi lahaayeen dhammaan kooxda una wajihi lahaayeen magaalada Bu'aale. Baardheere toddobaadkii lasoo dhaafay qarax ismiidaamina ayaa lala beegsaday hoyga ay degganaayeen xubnaha wada abaabulkan. Guddoomiyihii gobolka Gedo ayaa ku dhaawacmay. Sida loo maamulay qaraxan, nooca baawurka aan xabaddu karin ee loo adeegsaday iyo xilliga uu ku soo beegmay waa isdiidooyin u baahan iswaafajin. 2, Jubbaland oo diidan ma ka muujisay tababarkan ciidan. Madaxtooyada Jubbaland ayaa ka hortimid qorshaha la xidhiidha dugsiga tababar iyo iskudubaridda xoreynta Bu'aale. Waxay sheegtay inaysan suuragal ahayn bilaamidda ama qorshaynta howlgal ciidan oo iyadoo hoggaankeeda aysan lahayn, taasna ay dhaawacaysa la dagaalanka argagixisada ee ku jirta Jubbaland. Lama qariibsan in la maqlo dhawaaqa Jubbaland ah inaysan sax ahayn howlgalkaas, laakiin dhinaca kale su'aalo badan ayaa soo baxaya oo ay ka mid yihiin dagaalka Al-Shabaab oo ay maalmo ka hor ku weerareen deegaanka Janaay Cabdalla, kuna qaateen inta badan hubkii ciidamada Jubbaland ee ku sugnaa saldhiggaas, taasoo wejigabax ku noqotay Madaxweyne Axmed Madoobe oo isla subaxnimada weerarkaas u dhoofay Kenya. 3, loolanka Geeska Afrika oo Bu'aale foolka ku haya. Muhiimad ahaan magaaladan Bu'aale waa caasimadda Jubbaland, waa marin muhiima marka laga hadlayo isku xidhanka Koonfur Galbeed, Gado iyo Jubbaland. Waa gobolka keliya ee si cad loo ogyahay ee 15-kii sane ee lasoo dhaafay gacanta ku hayaan kooxaha diidan dowladnimada Soomaaliya. In ka badan shan jeer oo laisku dayay in howlgal ciidan laga soo qaado dhinaca Jubbaland ayuu dhaafi waayey Afmadow iyo Jannaay Cabdalla iyo sawirro lagu galo xirashada tuutaha ciidamada. Hadda waxaa la diiwaan gelinayaa inay jiraan calaamado muujinaya in laba kaclaynta isbeddelka geesku uu awood siinayo dhinacyada doonaya in la xoreeyo Bu'aale si looga maarmo siyaasadaha dalalka qaarkood oo xoojinaya Kismaayo. Kumanaan ka mid a ciidamada militariga Etoobiya ayaa ka gudbay xadka u dhexeeya Gado Soomaaliya iyo ismaamulka Soomaali Galbeed, iyadoo ujeeddadu tahay sida ay qayb uga noqon lahaayeen la dagaalanka kuwa nabadda diidan iyo xoraynta magaalooyinka Jubbada Dhexe. 4, Axmedoobe waxa uusan jeclaysan doonin dhaqaaqa militari ee ku wajahan Bu'aale. Taageero kama haysta Kismaayo. Madaxweyne Axmed Madoobena ma farxad gelinayso, iyadoo sababta ugu weyn ay tahay inuusan qayb ka ahayn howlgalka, uuna wax badan ku waayi karo haddii ay suuro gasho in Jubbada Dhexe ay gasho gacanta siyaasiyiinta ka soo horjeeda. Bu'aale oo ka baxda gacanta Al-Shabaab waxay ka dhignaanaysaa inay Gadana xor tahay. Kismaayo ayaa dareemi doonta markaas cidhidhi siyaasadeed oo aysan sahal uga maquuran karin. Isku xidhanka beelaha Gado iyo Kismaayo ayaa sii xoogaysan karaa, kaas oo ay khatar u aragto Jubbaland. Madaxweyne Axmed Madoobe walwal kale oo wajahayo waa in siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaan ahaan Bu'aale ay awood xooggan yeeshaan haddii la qabto gobolkan, taasoo dhib ku noqonaysa damaca sii joogidda kursiga oo ay weheliso loolanka saami qaybsiga oo saameyn xoogle ay ku imaan doonto. 5, Madaxweyne Xasan oo laba daran mid dooro wajahaya. Inkasta oo madaxweynuhu uu ku dhawaaqay guluf ka dhana kooxaha nabadda diidan, Kismaayona dhowaan uu sheegay in saldhigga Baardheere uu ka mid yahay hadafkiisa la dagaalanka kooxahan, haddana sida uga dhamayn karo taageeridda howlgal uusan door xooggan laftirkiisa ku lahayn ayaa su'aalo badan ay ka imaanayaan. Haddii Xasan Sheekh go'aansado inuu taageero dhaqdhaqaaqa Baardheere, waa tallaabo iyo diilo gelinaysa dhinacyada doonaya inay 10-ka bilood ee nagu soo wajahaan qabtaan Bu'aale. Laakiin dhinaca kale waa dacar siyaasadeed uu Axmedoobe uu ka caroon doono, Xasanna ku lumin doono Jubbaland, isagoo aan xilligan baahi weyn oo siyaasadeed u qaba In isku hayo afarta dowlad goboleed ee la shirsan. Qaar ka mid a saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa leh, haddii la xoreynayo Bu'aale iyo Jubbada Dhexe, oo ah meelaha ay ugxamaha ugu badan u yaallaan Al-Shabaab, annagana aan saad ciidan iyo miisaaniyad ahaanna la weydiinayn, ma jirayso sabab gaar oo aan uga hor imaanno. Inaan isgaaminno mowqifyadeeduna ay la jiraan labada dhinac ayaa muhiim ah. Sidaasi waxaa qaba qaar ka mida kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh. 6. Kenya iyo Etoobiya ma ka heshin karaan Jubbaland? Dad badan oo la socda arrimahan ayaa ilgaara ku haya sida ay dalalka deriska uga midaysnaan karaan daaqyo lagu xoreynaya Jubbada Dhexe. Kenya joogitaankeeda Kismaayo waa mid xooggan, 10kii sane ee lasoo dhaafayna waa warshadda soo saartay dhowr madaxweyne oo Axmed Maxamed Islaan ah, siyaasad iyo ciidan ahaana difaacday. Laakiin isbeddelka ku yimid hoggaanka Kenya ayaa hafinaya hadda kooxda Kismaayo. Hal su'aal oo jawaabteeda maalmo badan ay qaadanayso waa: Kenya ma oggolaan doontaa guluf iyo cid aysan saamayn ku lahayn oo ka timaada dhanka Bu'aale? Etoobiya, inkastoo ay 3dii sane ee lasoo dhaafay gudaheeda ku jirtay dagaal ka dhana kooxdii TPLF, siyaasadda Soomaaliyana aysan fariix keli xooggan ku lahayn, hadda waxaa la aaminsan yahay in saamaynteeda ay doonaysa inay mar kala muujiso, ayna hogaaminayso guluf ka dhana kooxda Kismaayo oo ay ciidan ahaan u gashay gobolka Jubbada Dhexe si looga saaro kooxaha argagixiso. Ugu dambayn, Addis Ababa ayaa saxiix muhiim oo ay uga baahnayd fulinta howlgalkan ka heshay Madaxweyne Xasan Sheekh, markii ay wadajir dalalka safka hore go'aan midaysan ugu gaareen inay qaadaan howlgal ciidan oo ka dhana kooxaha argagixiso kana fuliyaan Soomaaliya, kulankaasoo ka dhacay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.